Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Saadiyo Vibes. Waa anigoo ah Sacdiye Cabdulle. Muuqaalkeeni horeeto waxaa uga hadalnay people pleasing waa maxay, halkay ka bilaabataa, see noogu abuurantaa, calaamadaha aan ku ogaan karno inaan people pleasers nahna iyo in kalente, iyo caqabadaha ee nagu leedahay. Haddaba muuqaalkaas sidoo kale waxaa uga hadalnay habka ee noogu bilaabantay mise noogu abuurantay inaan people pleasers noqono. Muuqaalkaas ma uga hadlin wax xal ah mise wax aan ku xalin karno ciladaas, ma sheegin. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaa wadnaa xalka people pleaserka iyo sidii aa uga bixi lahayd howshaas, haddii aadan ahayna sidii aa uga gaashaaman lahayd. Soo dhawaada mar kaleeto. Fadlan ha iloobin muuqaalka inaa like saartid, waa haddaa ka heshid. Haddaadan ka helin waa iska gudbi kartaa, kuma qasbanid. Soo dhawaada. Waxaa arki doontiin maanta dhan anigoo saan dhahayo ama anigoo halkan fiirinayo. Waxaa waaye laptopkeyga ka aqrinaya, kusoo khulaaseystay, waayo frameka ma isla keen qaada ani laptopka hadda saas u haysan lahay. So daawasho wacan. Haddaba maadaama muuqaalkan uu xalki yahay, ciladii ka horeysana muuqaal kaloo hore ah kusoo sheegnay, waxaa kaa codsanaya haddaa qof cusub tahay inaa marka hore muuqaalkaas soo daawato. Muuqaalka ciwaankiisa waa people pleasing, channelkana ka heli doontaa si aa u fahanto xalkan meesha uu socdo, waayo xalkii aa kusoo kordhacday waxaa waaye waxba kuma soo kordhinaya haddaadan ogeynin xalkan cilada lagu xalinayo. So muuqaalkaasaa ciladiya, muuqaalkaas soo daawo, kanna waa xalka usoo noqo. Haddaa muuqaalkaas hore daawatana soo dhawow, kaala xalka dhegeysa maanta. Haddaba waxaa jiro xal degdeg ah oo ay leedahay people pleaserka. Marka aa ogaano inaan qof people pleaser ah nahay, xalka ugu badan ee bulshadeena sameeyaan mise dhallinyaradeena sameeyaan mise anigaba aan hore usoo sameey jiray wuxuu ahaa inaan sameeyo go'aan degdeg ah. Marka ogaada inaan people pleaser ahay, marka calaamadihiisa fahmay, xalka ugu horeeya waxaa ka raadiyey waxay ahayd go'aan inaan qaato, aa dhaho: "Okay, dadka waa please gareeya, ma please gareynayo mar dambe, waa joojinaa." Taasoo haddii kow cilad kaleeto iyo problem kaleeto iisoo kordhisay. So xalka ma ahan inaa xuduud hore ka samaysato. Yes, xuduud waa u baahan tahay, laakiin hadda ma ahan. Maadaama hadda aa ogaatay inaa people pleaser tahay, xuduud hadda ma u baahnid. Inaa maya isticmaashid hadda ma u baahnid. Waxaasoo dhan way dambeeyaan, laakiin kow waxaa u baahan tahay inaa isweydiisid maxaa kaa maqan. Yani waxaa isweydiinaynaa qofka people pleaserka ah maxaa ka maqan, maxaa waay waxa uu leeyahay uu dartiisa dadka u please gareynayo uu habeenii maalin online u yahay, maxay tahay waxa qofka people pleaserka ah ka maqan oo xalka ah? Waxaa waaye self awareness inuu la imaado waay kow. Taasaa xalka ah. Xalkaa ka bilaabmo, xalkaa ku dhammaado. Waxyaabaha kaleeto oo inaa maya dhahdo, inaa xuduud samaysato, inaa go'aan gaarto, waxaasoo dhan waa xalal kumeel gaar ah haddii aysan jirin self awareness. Haddii aysan meesha oolin, waxyaabahaasoo dhan waa xal, laakiin waa xal kumeel gaar ah. Waqti yaruu soconaa adoo self awareness sameynin. Haddaa maya lasoo boodo, haddaa dagaal bilowdo, haddaa dadka dhahdo okay, dadka dhan waa wici kartaa, waxaa dhihi kartaa dadka: "Hebel waa ku please gareyn jiray, bis waay, maanta kadib ma ku please gareyn doono, aniga go'aanaan gaaray, waxba iima darsa doontid." Haddaa dhahdo, wax ma kuusoo kordhinayso. Wax xal yaroo fududa ku siinay dhowr maalin in lagu moogaado, lagu dhaafo, laakiin howshaadii adaa meesha ugu noqon doontid, sababtoo ah waxaa dareemi doontaa culeys, waxaa dareemi doontaa cabsi, waxaa dareemi doontaa dembi, waxaa dareemi doontaa inaad qalad samaysay. Markuu xamaasada iyo xanaaqa kaa bo'o, howshaadii horeetaa dib ugu noqon doontaa. So xalka ugu horeeya waxaa waaye self awareness inaad samaysid. Ma ahan inaa maya lasoo boodid, ma ahan inaa go'aan qaadatid, ma ahan inaa boundaries ama xuduud inaad samaysato, ma ahan. So xalka koowaad, ugu dambeeyo, ugu horeeyo, ugu dhexeeya waxaa waaye self awareness. Qofka people pleaserka ahne waxa ka maqan waxaa waaye self awareness. Haddaba self awareness maxay tahay? Self awareness waa awoodda aad ku ogaan karto maxaa hadda dareemeysaa, hadda maxaa ku riixooyo, hadda rabitaan maa ku haya mise cabsi. Waxaan qofka sababta uga aqbalaysid maxay tahay hadda? Ma in lagu jeclaada raadinaysaa? Ma validation raadaysaa? In lagu naco maa ka baqaysaa? In lagu diido maa ka baqaysaa? Qofka maa ka cabsanaysaa aslan? Sababta aa waxa u sameynayso inaa fahanto waaye self awareness inaad leedahay. Ma ahan inaa wax kala sameynaysid kaliya, waxaa waa horta inaa ogtahay sababta qof ugu shaqaynaysid. Tusaale, adigoo hadda iska daalan oo tabartaada zero tahay, qof kusoo wac, wuxuu ku dhahay: "Hebel mise heblaayo, waxaa rabaa inaa waxaas iyo waxaas waxaas ii samaysid." Maadaama marka aa people pleaser tahay, self awarenessna aadan lahayn, waa daalan tahay, laakiin ma ogid inaad daalan tahay. Waxaa dhehaysa: "Hay, waa kuu sameynaa, waa mahadsanta, hadda 2 daqiiqa kadib igu soo celiyaa," dhehayso. Qofki markuu kaa tago, cabaar aa joogtid, waxaa dareemi doontaa daal, waxaa dareemaysaa shallaay, waxaa isweydiinaysaa: "Oo maxaa u aqbalay qofkaas? Waxaas inaan ka aqbala ma ahaynin, waa daalanay." Laakiin koodii horeeto markuu qofku kusoo wacay, autopilot nimadaadii kacday. Waxaa waaye qofki markuu ku dhahay hebel intaasaa kaa rabaa, adiga waxaa la soo booday: "Haye, okay, waa kuu sameynaa." Ma fakerin, self awareness ma lihid, sababtoo ah inaad daal dareemaysid dhan ma kugu soo dhicin. Kaliya autopilot nimadii soo haaday. Qofkii waxaa ku dhahday: "Okay, waa kuu sameynaya waxa rabtid." So markaa self awareness leedahay, laakiin maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa adigoo daalan markuu qofku soo wac inaad dhahdo: "Okay, hadda waa daalanahay, ma u malaynayo mise ma huba inaan kuu suubi karo, wal waa kugu soo celinaa."
Ama anaa jawaabka soo siinaya, iga sug inaad dhahdid. Taas waxay kaa fogeynaysaa inaad culays dareentid, inaad dembi dareentid, inaad shanlaysid, inaad iscanaanatid qofka markuu kaa tago. Waayo inteena badan people pleaserska waa isnaqaana. Waayo anigu waa kamid ahaan jiray. Waxaa samayn jiray shayga markaa aqbalo, qofka iga tago, cabaar joogo oo daalkeyga wixii igu soo kacaan, waa iscanaanin jiray, waa xanaaqi jiray, waa iska caroon jiray. Waxaas dhihi jiray, "Beri ha suubin, maantaa samaysi, beri ha suubin." So beri haddana sidii la suubi jiray ka self awareness ma lihin, ogta waa iska cararooya, wax aa la joogo ma lahan. So xalka waxaa waaye inaad self awareness leedahay. Self awarenessna waxay kaa ilaalinaysaa autopilotnimaday kaa saaraysaa, waxay kaa dhigaysaa qof aware ah oo warkiisa og, oo wuxuu dareemayo og, oo xaaladiisa la socdo. Waxay kaa ilaalinaysaa inaad dembi gashid, waxay kaa ilaalinaysaa inaad dembi dareentid, waxay kaa ilaalinaysaa inaad culays issaartid, waxay kaa ilaalinaysaa wax aadan ku qanacsanayn inaad soo qaadato si aa hadha ugu shalayso ay kaa ilaalin doontaa. So self awareness macnaheeda waxaa waaye awoodda aad ku ogaan karto waxa aad markaas dareemayso. Haddaba sababta self awareness ee xalka u tahay waxaa waaye, waxaa jirto hal qaanuun oo cilmi nafsi ah oo lawada ogyahay. Qaanuunkaas waxaa waaye, ma bedeli kartid wax aadan arkin. Haddaba markaa people pleaser tahay, waxaa leedahay cabsiyaa kugu jirto, waxaa leedahay dad jeceylaa ku haayo, waxaa rabtaa dadka inaada dhumin, validation raadinaysaa, in lagu diido mise in laga hor imaada ka cararaysaa. So sababta aa qofkan uga aqbalowsid ma ogid, intaas midka uu yahay ma ogid. So maxaa burburinaya marka? Maxaa iska ilaalin kartaa marka? See uga bogsan kartaa people pleasernimada haddii aadan intaas midka aad dareemayso ogeyn? So self awareness wuxuu kaa caawinaa intaas midka aad dareemaysid inaa ogaatid. Qaabka ku ogaan doontid waa isla arki doonaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye self awareness waxay kaa caawinaysaa intaas shay, cabsi mise jacayl inaad raadinaysid, mise inaaba is ogeyn, mise inaa ka baqaysid in lagu diido. Intaas midka aad dareemaysid aa ogaanaya markaas self awareness leedahay. Markaas kadib waa baabi'in kartaa. Laakiin haddii aysan ku kala saarnayn shaygaa dareemaysid oo qofkaa wax u aqbalowsid, markaa qof wax u samaynaysid, sababta inay tahay jacayl inaad raadinaysid, inaad nacayb ka cararaysid, inaad dagaal ka cararaysid, inaad dan kale leedahay, intaas midka ee tahay haddii aadanba ogeynba, xal ma samayn kartid, ma baabi'in kartid, people pleasernimo ma joojin kartid. Mid intaas midka aad dareemayso haddii aadan ogeynin, ma heli kartid xal. So intaasna waxaa ku ogaan kartaa midka aad dareemaysid inaad self awareness leedahay. Haddaba self awareness markaa sameynaysid, waxaa is arki doonaa wadiiqooyinka aad sameyn lahayd. Self awareness dhowr nooca loo sameeyaa. Hadda waxaa kuu sheegayaa aniga laba qaab oo ugu muhiimsan. Yacni wax badanaa sameyn kartaa, laakiin kuma qasbin wax badan inaad sameyso. Kaliya laba wado fududa kuu sheegi doonaa. Labadaas wado aniga waa isticmaal, waa soo tijaabiyey. Sababta kaaga sheekeynayana waxaa waaye aragnimadeeda inay aniga iisoo shaqeysay, dad badanna u shaqeysay. Dad badan maybe wadooyin kale mareen, laakiin aniga labada wado ugu fudud oo aa maray yaa kuu sheegaya. Markaa rabto marka inaad self awareness sameyso, kaliya wax badan ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay laba wado inaad sameyso. Wadada koowaad waxaa waaye self reflection inaad la imaato, waa naftaada dib u raacdo, iyo inaad journaling sameyso. Journaling waxaa sameyn kartaa markaa self reflectionka kuu shaqeeyo baa journaling sameyn kartaa, laakiin adoo waa sameyn kartaa labadaba. Laakiin mid aad tijaabiyey ani dad badanna ay ku guuleysteen waxaa waaye inay self reflectionka hormariyeen, kadib ay journaling u gudbeen. Waayo waxdaa iska qorqortaa, meel iska soo fadhiisato, adoo waxyaaba badan dib iskugu raacin, xoogaa way kugu adkaa doontaa. Yes, xal waa heli doontaa aakhirka. Qof dadaalayaa tahay, qof walboo dadaalayana xal wuu helaa, laakiin xalkaas xoogaa wuu daahi doonaa. Laakiin marka horeeto self reflection la imaato, adoo waxba qorin aad dib isku fiiriso, oo maanta dhan su-aal iska keento, oo maanta dhan su-aal isweydiiso, oo maskaxdaada aad la sheekaysato, oo jirkaaga calaamadaha uu ku siinayo aa fahanto, markaas aad sameyn kartaa daily journaling. Haddaba self reflection waxaa u sameyn kartaa afar nooc waaweyn u sameyn kartaa. Nooca koowaad waxaa waaye joogsi inaad sameyso. Kow horta inaad joogsi ku bilowdo. Markuu qof wax kaa dalbado, halkii awal "Haye, waa ku sameynaa hebel" aad dhihi jirtay, hadda waxaa u baahan tahay, maadaama self reflection aad sameynayso, inaad suubis inaad joogsi gasho. Adoo qofka jawaab siinin waa inaad joogsi sameyso. "Hebel, waxaas ma ii sameyn kartaa?" "Waa kuu sameyn karaa." Adoo lasoo ogoodin, inaad horta aamusto ugu yaraan 3 ilbiriqsi oo kale, inaad naftaada siiso. Kadib aa isweydiisaa, dhahdid, "Oo sababtaa qofka uu aqbali rabo maxay tahay? Mise sababtaa qofka mar walba haada u dhaho maxay tahay? Ma ka cabsada horta qofkan? Qof aad jeclahay miya oo ka baqaayo inuu inaco? Ma qof aa dan kale ka leeyahaa? Ma qof aa ka cabsoonaya inaa isdagaalno? Ma qof inaa dhumiyo aana rabina? Ma qof igumaysan jiraya?" Waxaasoo dhan waa inaa isweydiisa. Kadib jawaabaa kuusoo baxayso. Jawaabta kuusoo baxdo magac sii. Tallaabada labaad aad sameynaysid waxaa waaye magac u bixi waxa aad dareemaysid. Magac u bixi waxaad dareemayso. Haddaadan magac u bixin oo aad mujaamaleysid, waxaa waaye weli xal ma helaysid. So waa inaad magac u bixiso, inaad dhahdid, "Qofkan waa ka cabsadaa." Hadhow su-aal kalaa imaanayso: maxaa uga cabsataa qofkan? Muxuu ku hayaa? Muxuu kaala maqan yahay? Hadduu xitaa maanta kula dagaalo, dagaal la-aantiisa maxay kuu kordhinaya? Qofkan haysashadiisa? Waxaasoo dhan waa su-aalo kaleeto gadaal ka imaan doona. Laakiin horta marka koowaad waa inaad joogsi sameysaa, su-aalo iska keentaa. Su-aalahaas aa iska weydiisay Waxay kuu soo baxo waa inaa magacaawdo. Magacaaw. Haddaadan magacaabin, waa isku mujaamilaynaysaa. Inaa qofka ka cabsanaysid sheeg, isku sheeg adi inaa waxaan sababta u sameynaysid inay cabsi tahay, inay jeceyl tahay, inay dagaalka carar tahay. Waxaasoo dhan magacaaw. Markaas kadib aa xal heli kartaa. Laakiin haddaadan magacaabin, waxaa waaye aa mujaamilaysid, meeshaada lay kusoo noqonay mar walba. Sheega saddexaad aad sameynaysid waxaa waaye jirkaaga la xiriir, 'cause jirkeena intana badan wuxuuna siiya calaamado. Caqli hoosaada haysanaa, wax diidayo, waxyaabo annaga aanan ku baraarugsanina jiro. Mar walba horta jirkeena fariimuuna siiya. Annaga madax adagoo indhaha isxirna maahane, jirkeena mar walba calaamaduuna siiya. Isku fiirso, marka qof wax ka aqbalaysid, caloosha muku gadgadoomay, wadnaha maku garaacmaa? 'Cause jirkeena mar walba calaamadaha soo daaya. Qofka haddaa ka cabsanay sidoo kaleeto saasay caloosha ku warwareeganaya, mise wadnaha ku garaacmaayo, mise qofka haddaad rabid inaad dhumisid, maskaxdaa maanta dhan ku fareejeynayso, ma nasanaysid, daalaa dareemaya, adi dhan waxaa dareemaya inaa cabursan tahay. Calaamadaha seeti u fiirsa meeshay kasoo baxayaan. Calaamadaha markaa wax ka cabsanaysid aad dareentid miya, mise calaamadaha waxaa jeceshaha markaa raadinaysid aa heshid? Waa kala magacaaw ayaga xitaa. Weli ogaaw, hadday caloosha ka xanuunayso, calaamaday wax u tahay cabsi, mise qofba meeluu cabsida ka dareemaa. Anoo kale, haddaa cabsanaayo, haddaa naxsanahay, haddaa faraxsanahay, haddaa walwalsanahay, haddaa wax jeclahay, haddaa wax necbahay, ani hal meela wax ka dareema, waxayga dhan calooshaa ku dareema. So dad ila mid haa jiri karo, dadna way iga duwanaan karaan. Haddaa ila mid tahay, xoogaa waa wareeri doontaa. Emotionska dhan halkaas ay igu jiraan, ani meelahan kale waxba iguma yaalaan. So adina haddaa ila mid tahay, waa wareeri doontaa ayaan. So ogow jirkaaga calaamadaha uu ku siinayo, la soco, ha iska gudbinin. Mid afaraadaa sameynaysid waxaa waaye ismilicso. Maalintaas waxaa suubisa dhan dib u milicso. Self reflectionka saxda ah waa kana: ismilicso. Maanta maxaa sameeyey? Maanta qofaa ka aqbalay inaa howl u suubiyo, sababta uga aqbalay maxay ahayd? Habeenkii markaa imaatid, markaa sariirtaada tagtid, xitaa haddaadan maanta jaanis u helin, habeenkii markaa sariirtaada tagtid, su-aal raaxada isaga qaad. Ha seexanba. Maskaxda maxay u seexanaysaa? Maskaxda hoolaa loo dirsan inayba qabato, wayba qaldan tahaba, waa inaa punishment u sameysaa. So maanta dhan su-aal isla daba soco. Habeen dambe ma u noqon doontid, 'cause waxaa ka fikiri doontaa xalaa seexan waayey, habeen dambe saa u seexdo. Maanta xilli horeba aa su-aalaha bilaabo. Self reflectionkeyga marka howlaha sameynayaba aa bilaabo. So waa isdiraysaa, howla isku diraysaa dhaqsi. Waxaa rabtaa inaa sida xala iskugu dhicin, inaa subaxaas markaa howsha bilaawdidba people pleasingka ah, inaa su-aalaha iyo self reflectionkaaga waa inaa markaas bilaawdid. So self reflectionka afartaas nuuc baa u sameyn kartaa. Nuuca kaleeto labaadaa u sameyn kartid waxaa waaye self awarenesska, waxaa waaye inaad samaysato waxa la dhahayo journaling. Daily journaling samee, qor waxyaabaha aad dareemeysid dhan qor. Inaa wax dareemaysid se kusoo ogaatay? Waxaa kusoo ogaatay self reflectionka oo ayaan aa wadi bil, isbuucyo, 2 isbuuc, inta kugu filan qaado adi. So kadib waxaa usoo wareegsataa journaling sameyso. Buug soo qaado keligiisa, computerkaaga ku qoro, laptopkaaga ku qoro, teleefonkaaga ku qoro, meeshii aa helaysid ku qoro. Laakiin waxaa qortaa waxyaabaha aad sameyso. Qor, waxaa qortaa daily oo maxaa la dhahaa feelingkaaga maanta suu ahaa, today's feeling qor, today's highlight qor, waxyaabaha maanta sameysay, sababaha u sameysay, qofkaa please gareysay, sababta u please gareysay qor. Habeenkii markaas seexanayso su-aale iska weydii. Waxaa dhahdaa, "Okay, qofkan sababtaas u please gareeyey, sababtaas marka u please gareeyey, maxaa uga baahanahay qofkan?" Waa su-aalo kalaa kugu sii furmi doona, jawaabahana adilaa mar walba heli doontid. Mar walba su-aal su-aal kuusii dhiibto, waa mar walba jawaab kale aa sii heshid. Yes, aakhir bilowga horeeto way kuga adkaan doontaa, xoogaa culeysyaa dareemi doontaa, waxaa dareemi doontaa wax daalaha dareemi doontaa, wax iska daba wareeg aha dareemi doontaa. Laakiin waxaa kuu sheegaa, marka waxaas dareemaysid oo xaaladihii horeeto deganaanshaha ahaa wax ka duwan aad dareemaysid, waa marka isbedelka kuu bilaaban. Iga qoro taas. Waa mar uu isbedelkaaga bilaaban way, waa maraa people pleasernimada joojinaysid. Marba haddaad dareentid badaal iyo inay wax qaldan yihiin, sida hore ahaa jirta aadan ahayn, xooga culays waay, 'cause wax cusubaa sameynaysaa, comfort zonekaagiyaa ka baxday, discomfortyaa sameynaysaa. So waxaad dareemi doontaa daal iyo iska dawareegaa dareemi doontaa. So waxay ku caddaynay taas inaa isbedel sameynaysid, inaa wax iska kaa bedelooyaan, inaad dabeecadii xumeed oo horeeta aad joojinaysid ku tusi doontaa, insha Allah. So self reflection samee marka hore, marka labaadna daily journaling samee. Sidaas waxaa ku heli doontaa xal aa uga bixi doontid people pleasernimada. Waayo waxaa ogaa doontaa waxaa sameynaysid iyo sababta u sameynaysid. Waxaa sii weydii doontaa su-aal: sababta waxaan u sameynaya maxay tahay? Qofka inuu inacaa ka boqoy. Okay, su-aal kala imaanaysa: qofkan hadduu ku naco xitaa, muxuu kala maqan yahay? Muxuu kala tegaa? Muxuu ku dhaamaa qofkan? Maxaa uga baahan tahay? Su-aalaha dhan jawaabahooda waa heli doontaa. Laakiin cilada marka hore kuhaysata waxaa waaya su-aalahaas dhan maba aadan ogeyn, ma ku baraarugsanin. Laakiin markaan maadaama aad su-aalihii haysatid, jawaabihiina waa heli doontaa. So.
Labadaas shay sameey si aad self awareness u samey. Self awareness waa safarka oo dhan, natiijadiisa iyo waxaa heli doontid oo dhan, si aa uga badbaadid people pleasing. Waxaa jiro xal labaad oo ay leedahay people pleasing in laga baxo. Xalka koowaad wuxuu ahay self awareness. Xalka labaad waxaa waaye inaa maya isticmaasho iyo inaa xuduudo samaysato, laakiin labadan way dambeeyaan. Mar walba waxaa ka horeeya self awarenesska. Adoo self awareness la imaanin mise meel marsiinin, labadan haddaa keento, waxaa waaye waxaa helaysaa natiijo ku meel gaar ah, meeshaadi horaan ku noqon doontaa. So labadan ha ku noqdaan optionkaaga ugu dambeeya ha noqdaan, inaa xuduud samaysato iyo inaa maya isticmaasho. Yes, waa hub culus, laakiin ma ku anfacayaan hadda. Markaa self aware noqotid oo qof iska warqaba noqotid oo qof is og noqotid oo qof sababihiisii, su-aalihiisii, jawaabihiisi haysto aa noqotid, kadib aa samaysan doontaa xuduud, kadib aa samaysan doontaa inaa isticmaashid maya, kadib aa go-aan gaari doontaa. Waayo markaas adoo aware ah oo naftaada ka warqabtid oo wax walba kuu kala soocan yihiin oo waxaa ka cabsanaysa iyo waxaa jeceshaha kuu kala saaran yihiin, haddaa maya isticmaasho, hadhow culays ma kugu soo noqonaya. Mayadaas waxaa isticmaashay mise waxay ka timid qalbigaaga kasoo go'day. Waa maya aan waxba ka dambeyn, waa maya meesha ugu dambeysay, waa mayadii kuugu dambeysay oo last optionkaagi waaye. Markaas hadhow ma iscanaani doontid, ma iscuqdadeyn doontid, ma iscanaanin doontid, waxba kaama halaabi doonaan. Mayadaas waa xal, saa xalka ugu qaadateena xalka ugu ahaane. Laakiin adoo self awareness lahayn oo self aware aanan ahayn oo aan iska warqabin, haddaa maya iska soo dhahdid oo ogeynba sababtaa maya u isticmaashay, marka cabaar joogtid guilty aa dareeme, mayada way kula xumaane, qaladaa dareeme, culaasaa dareeme, waa iscanaanane, isla markii waa carare. Qofkii awal ficilaa ku raaligelin jirta, hadda jilbahaa soo qabsanay. Haddaa rabtid waxaa leedahay raali ahaa, kas ciladaa jirto. Saas daraadiisa labadan waa xalka ugu dambeeya. Markaa self awareness yeelato kadib aa xuduudo samaysan doontaa, kadib aa maya badan isticmaali doontaa. Waayo waxaa rabnaa maya markaa isticmaalaysid inaysan waxba ka dambeyn. Waxay wax uga dambeyn karin waxaa waa inaad self aware tahay, inaad naftaada ka warqabtid, inaad isla socotid, inaad isla joogtid. Markaas waxaa kala jeclaan doontid malahan. Qofkii kaa tagaya ha kaa tago, qofkii ku nacaya ha ku naco, qofkii oo kula dagaalaya ha kula dagaalo. Hadda maya isticmaali doontaa, ha isticmaali doontaa haddaa rabtid, wixii markaas adiga dan kugu jirta isticmaali doontaa. Laakiin kow waa inaad self awareness la imaato, labo waa inaa xuduud samaysato, inaa maya isticmaasho, inaa diidmooyin badan samayso. Way dambeeyaan kuwaas, ayagana waa xal, laakiin haddaa ayaga hormariso waxaa heli doontaa xal kumeelgaar ah oo laakiin adiga dhib kuga ah. Waa kumeelgaar marka hore, dad badanna waa ku kala dhiman doontiin, laakiin waxaa adaa dib usoo noqon doontid, adaa mar walba shalaayi doontid. So si aa qof aa soo shalaayanoo dib usoo noqon aa noqotid, marka hore self awarenesska bilaaw, marka dambena keen inaa maya isticmaasho iyo inaa xuduudo samaysato. Haddaba muuqaalka xiga insha Allah waxaa iskula arki doonaa see u samaysan doonaa xuduudo caafimaad qabo iyo qaybaha xuduuda. Horta xuduud maxay tahay? Qof inuu xuduud samaysto maxaa waaye? Sidoo kaleeto qaybaha xuduudaha la samaysto iyo xuduud annagana quseyso ah, xuduud caafimaad qabto sida u samaysan lahayn iyo sida aan maya u isticmaali lahayn, anagoo guilty dareemin, anagoo dembi dareemin, anagoo iscambaareynin, anagoo iscanaananin, anagoo hadhowti wax aanan kasoo celin howlahaas. Sidee u isticmaalnaa mase u samaysanaa xuduudo iyo inaan maya isticmaalno? Insha Allah muuqaalkeena xigo intaas iskula arki doonaa. Waa mahadsantaha muuqaalkan daawashadiisa ilaa halkan daa soo gaartay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa inaa u share gareyso qofka isleedahay wuu u baahan yahay dhalinyarada. Dabcan dhalinyaradeenna badankeena waa u baahannahay. So waxaa kaa codsanaya qofka isleedahay wuu u baahan yahay inaa u share gareyso. Hadda adiga ka hesho inaad like saarto, hadday kaleete kuma qasbanid. Sidoo kaleeto haddaad subscribe channelka ku ahayn, subscribe saaro, waxba kaama go'eyso. Waxaa laga yaabaa inaad ku faa'iidid, anigana waxay ii kusoo kordhinaysaa. So mar kale soo dhawo, waa anigoo ah Sacdi Cabdulle, channelka magaciisa waa Sadio Vibes. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale soo dhawaada, daawasho wacan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ramadaankan ramadaankiisa iyo ramadaanyo kaloo tiro badanna ku kulmo khayr iyo wanaag iyo nabad iyo caafimaad iyo cibaado sugan. Bye.